Hawsheenii kaleetana sideedii bay noogu socotay, wacyigelintii iyo bulsho la xiriirkii. Sanadka cusub markaan usoo gudubnay, waxay noqotay in loo qalab qaato sidii ay ku hirgeli lahayd in haweenka si guud ay isugu yimaadaan oo ayagu ay ka munaaqashoodaan arrimahooda iyo wacyiga jira iyo sida ugu habboon ee ayagu uga qayb qaadan karaan in ay hore u mariyaan, bulshaduna aqbasho in ay haweenku hoggaan leeyihiin. Waxaan bilownay marka cambaign ama ole ole gaar ah oo ku socda bulshada noocyo kala duwan. Fideoyaalo ayaan bilownay inaan duubno. Waxa oo dhan waxaad ka heli kartaa website-keena somchem.org. Videoyaashadaas waxaa ugu horeeya mid ah fariin ku socota haweenka Soomaaliyeed, kaas oo la hadlaya haweenka da' walbo ay leeyihiin, kuna boorinaya muhiimadda ay leedahay inay masraxa siyaasadda ka muuqdaan, in ay soo baxaan, hamigooda siyaasadeed ay muujiyaan, maadaama qoondo qabiil ay sheekadu tahay oo 4.5 wax lagu qaybsanayo oo aan qof iyo cod sheekadu ayna ku soconin. Muhiim ayay ahayd in aan wacyigelino, ogeysiino dumar badan in ay ogaadaan in ayna ku ekayn oo keliya inay iska joogaan, ragga hawsha hayaana ayna ayaga soo dooneynin ee ay tahay inay ayagu tagaan oy ismuujiyaan oy masraxa yimaadaan. Videoga ku xiga wuxuu ku socdaa bulshada dhammaan. Waxa waaye warbixin cilmisiin taas oo u sharaxaysa doorashada qabyada ah ee 2016-ka iyo habka ay u dhacayso, sharaxaad badan ka bixinayo golaha hoose, golaha sare, sida ay u kala qaybsan yihiin tirada, sida loo kala jaangooyey, si qof walba oo hami ku leh ay u ogaato horta doorka ayadu ay ku yeelan karto iyo meesha ay tahay in ay la xiriirto. Videoga ugu dambeeyey ilaa hadeertaaneeto videoyaasha aan duubnay wuxuu ku socdaa 135-ta oday dhaqameed ama 135-ta madax dhaqameed ee loo wakiisha ayagu una idman in ay soo xulaan ergada u codayn doonta ama ka codayn doonta doorashadan dadban ee 2016-ka. Annaga taa waxaa noogu xigtay markaa inaan haddana dib ugu noqono oo waxaan bilownay olole kaleeto oo loogu magac daray U Hiili Haweenka, Stand with Somali Women. Waxaa kiisii ugu horeeyey uu ka dhacay bishii June 2016-ka magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Waxaa ku xigtay Toronto, cariga Canada. Waxaa ku xigtay Oslo, cariga Norway. Waxaa ku xigtay Nairobi, cariga Kenya, ayadoo loo qalab guranayay in la isugu tago markaa waddankii oo uu Muqdisho ka dhaco shirweyne ballaaran. Waxaana farxad ah, hididiilana ah, in markii ugu horreysay hay'ado aan isla shaqayno, sababta Soomaaliya waxaa ka jira civil society, bulshada rayidka ah, hay'ado badan howlwadeenno ah, dumarka u olo oleeya, xaqooda raadiya, waxtar u gala, hawsha ay haayaanna aan la soo koobi karin ama qiimaha ay leedahay aan la qiyaasi karin, balse hay'ad walbo ayada unbaa wax fulisa ee islama fuliyaan. Waxaa annaga noo suurta gashay marka in aan hay'adda dhalinyarada ee la yiraahdo Soydan iyo hay'adda haweenka hogaanka la yiraahdo SWLI aan wada shaqeyn sameyno, kadibna Ilaahay noo hirgeliyo shir taariikhiyin ah oo ay isugu yimaadeen Haween nooc walba leh, heer walba leh, khibrad iyo tacliin iyo haybad iyo karti intaba ay isku weheshatay. Shirkan oo magaciisa uu ahaa, ulajeedadiisana ay ahayd sameynta jadwal midaysan oo haweenka Soomaaliyeed ee ku wajahan doorashada 2016-ka ilaa iyo 2020-ka, si maaragtay 2020-ka markii la gaaro aan u ahaano haween haddaan nahay iyo walaalaha ragga ah ee nala socda, taageersan, ogna waxtarkeena, ayna hadhowtii ayna noqonin sidii tan oo kaleeto, ay noqoto cudud midaysan oo taagan oo waxtarkeedu muuqdo, bulshaduna ay indhaha ku kala qaado. Waxaan joognaa geedi kala guur meel ah, dowlad baa la sugayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dowlad caafimaad qabto, dadka iyo dalkaba wax u tarta ay noo dhalato, insha Allahu tacaala. Waxaa ayadana hididiilo wanaagsan ah in olo-olihii bulshada rayidka ah, haweenka u badan ay wadeen iyo safiirada idman ay wadeen ee haweenka in ay gaarsiisay maantay in maaragtay madashii wadatashiga ama madashii qaranka, hoggaanka qaranka ay go'aamiyeen, jadwal cadna ka soo saareen sida loo fulinayo qoondada 30%-ka ah ee haweenka. Way qoondada 30%-ka ah 2012-kiiba way jirtay, mana dhicin. Sidaa daraaddeed annagu markii aan warqadaha aan u diraynay maamulada jira, waxa aan u sheegaynay, aan ka dalbaynayna 40% in laga dhigo, sababtoo ah iyadoo maaragtay looga dhigayo magdhow dumarka la hilmaamay ee doorkoodii aan loo ogolaanin, qaranka u baahan, bulshada u baahan, baahida loo qabana ayna xisaab lahayn. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan hadda sugnaa oon u fadhinaana waxay tahay hirgelintii 30%-ka. 30% marka la leeyahay, horta horeeto ma aha 30% ay ku dhan tahay, waa ugu yaraan 30%. Hamigu wuxuu yahay in dastuurka ay gasho. Kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed waa siduu u dhashay, waa ubad garguuranaya maanta, qaangaarna wuu gaari doonaa. Maalintuu qaangaarana waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed inay noqon doonto mid sifaysan, isku dhafan, iskaashata, horumarkeedana ka shaqaysa. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed maanta way isu heelan yihiin, wayna israacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo been baad sheegaysaa, laakiin dib u eg bulshada. Dumarku bulshada kama duwana, rag isma raacsana, koox koox baa loo kala socdaa, waa la kala ra'yi duwan yahay. Adduunka haddaa usoo noqoto xataa nabadda ah, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Waa sababta xisbiyada kala duwan ay u jiraan, xisbi bidix iyo xisbi midig ah iyo xisbi shaqaale iyo xisbi dana gaar ah baa laysku raacaa. Midaynta aan ka hadlayo oo dumarku ku midaysan yihiin ayaa waxay tahay in ay gaaraan horumar ay bulshadooda mid walba qeybta ay kaga aadan tahay wax uga qaban karto, doorkeeda ay kasoo bixi karto, mid meel looga dhacaana ayna jirin, tii meel looga dhacaana dhammaanteen aan u wada taagannahay. Sida aan bulshadeenna, dhulkeenna iyo baddeenna, beriga iyo baddaba ugu taagannahay haddii meel looga dhaco, ubadkeenna ugu taagannaha haddii meel looga dhaco, walaalkaa aada ugu taagan tahay haddii meel looga dhaco, ayay dumarkuna isugu taagan yihiin haddii meel looga dhaco. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, bashbash, midnimo, nabad waarta, dembi dhaaf aakhira adduun ah, insha Allahu tacaala, iyo isgarabsi. Waxaan idinkaga tegayaa caqli, cod iyo cudud midaysan, una midaysan Soomaalinimo ayaa loo baahan yahay. Diyaar baana la nahay ee kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadday curato samaan sadkeedii buuxsamee.